أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
من الشيطان الرجيم. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
الحمد لله الذي شرف قدر نبيه محمد ووقره توقيرا ونور به الأكوان تنويرا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أرسله الله بشيرا ونذيرا وجعله داعيا إليه بإذنه وسراجا منيرا. أولا أحييكم تحية مباركة طيبة، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في شهر ربيع الأول شع نور النبي محمد عليه الصلاة والسلام، والاحتفالات تتولى والخطب في مدح نبينا عليه الصلاة والسلام تتكاثر، والأناشيد والأشعار في مدح خير البرية. أيها الأحبة المسلمون، نعيش في ذكرى ولادته سيدنا محمد رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه، وفي ذكرى مولده عليه الصلاة والسلام لا بد لنا نحن أهل الحق المؤمنون بالكتاب والسنة من أن نبين للعامة والخاصة من الناس مشروعية الاحتفال بالمولد النبوي الشريف. ففي الاحتفال بالمولد النبي صلى الله عليه وسلم يتلو المسلمون ما تيسر من القرآن الكريم، وفي ذلك موافقة للشرع، وفيه يقرؤون قصة مولد النبي صلى الله عليه وسلم وقصة حياته وما فيهما من دروس وعبر تجعل في قلوب المؤمنين ثباتا أكبر وهمة أعلى، متدبرين في ذلك قول الله عز وجل: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. وفي المولد يمدح المسلمون نبيهم محمدا صلى الله عليه وسلم، وفي هذا أيضا موافقة للشرع، فالله مدح نبيه في كثير من الآيات كقوله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. والله سبحانه وتعالى أعلم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. First of all, my name is Ali Abdi Ibrahim from Ihya High School.
In the name of Allah, the most merciful, praise to be Allah, the Lord of the worlds. May Allah raise rank Prophet Muhammad and ranks of his justice and the pure flows and the companions. Ameen. Allah the Excellent said about his Prophet Muhammad, may Allah raise his rank. The Ayah Quran said, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. This meaning you have been sent of Muhammad. May Allah raise rank. My brothers in faith, the message of Allah Muhammad, the son of Abdul Muttalib, Abdullah, the son of Abdul Muttalib, may Allah raise rank, may Allah raise his rank, was born on Monday the 12th of the lower Mount Rabi'ul Awwal in the year of the elephant in place in Mecca. It was related that when his mother Amina gave birth to him, he landed resting on his penis, with his head reside to the sky. The place from where makers designed the sky is also the most saintly not dwelling of God. The excellent exists without a place, without direction, without a need for the dwelling. When Prophet Muhammad was born, with him coming a bright light that illuminated all the place of the land of the Sham. The light was so strong that his mother was able to see the naked the camels in Abu Busra. On the night Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam was born, the place on the worship which had been alive for 1,000 years died out, the water lakes so died up. Prophet Muhammad's father died when Amina was 6 months. With the Prophet, may Allah raise his rank, his mother died when he also 6 years age. His grandfather Abdul Muttalib became his custodian. His best feeding mother was Halima Sa'diyah, and his name was Umm Aymana al-Habashiyah. The Quran ayah said, Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. This means, oh, you would believe, you support the path of the beaten, Allah will give you victory and will keep your steadfast on the right path. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ninaitwa Hassan Abdullah Ibrahim kutoka shule ya upili ya Ihya kidato cha 4. Leo niko na habari kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuzaliwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa siku ya Jumatatu, amepewa utume siku ya Jumatatu, ameihama Maka siku ya Jumatatu, amefika Madina siku ya Jumatatu na amefariki siku ya Jumatatu akiwa na umri na miaka 63. Alikuwa akifunga siku ya Jumatatu na alipoulizwa sallallahu alaihi wasallam kwa nini anafunga siku ya Jumatatu, alijibu, hii ndio niliyozaliwa na ndio siku niliyoteremshwa wahi. Imepokea na Sahihi Muslim. Baba yake alifariki kabla ya kuzaliwa kwake na akizaliwa kama yatima. Wanaozuoni wengi wamekubaliana kwa sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mfunga 6 Rabiul Awwal, mwezi wa 3 wa kalenda ya Kiislamu mwaka 570 Miladia. Nasaba yake Mtume yeye ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Marra. Mamake ni Amina bint Wahab ibn Abd Manaf ibn Zurah ibn Kilab. Kubasiliwa Kifua chake Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa na mama yake Amina, kisha akanyonyeshwa na Halima katika jangwa la Banu Saad, akabaki hapo kwa muda wa miaka 4. That's all. Have a nice day.
عليك سلام الله عليك يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. أمر الله صلاة عليه مع سلامه يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. بهي الوجه بدر بدا منك الأنوار يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. تقي الله تاج القرآن حقا يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. ثقات الله تمر كما قال ثقاتا يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. حبيب الله حسن حليم حاز فضلا يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. خيار الخلق الله متى خلقت من نوري يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. دواء الفقاد فيصلي عليك يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. ذكرناك بذكري بلفظ ما بقلبي يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. رجونا منك خيرا لما كنت رحيما يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. زينة الله سعد لسادة سواك يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. سعيد ما رآك ولو كان مناما يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. شفيع المسلمين إذا اشتد البلاء يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. نبي الله سيف لأعداء إلهي يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. يا الكل ليس لنا نور سواك يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
طلبنا منك خيرا طه ظهر فؤادي، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. صبرنا بالحبيب إذا جاء اليقين، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. عظيم الشان عدل عواقبه محمود، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. قد لاقيت المقيتا إذا خير الأحوال، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. فعزة ثم عزة عليه يا معزة، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. كريم النفس كلها معين عند كل، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. مرادنا محمد مقصودنا محمد، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. وسر أمري إلهي إذا جاء اليقين، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. وظلمك الفقير يصم عبد الله، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. صلي ربي وسلم على طه والآل، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. صلاة الله عليك سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، إذا شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. طلع النور مبينا، نور خير المرسلين، نور أمر وسلام، نور حق ويقين. سقاه الله تعالى رحمة للعالمين. وعلى البحر شعاع، وعلى البحر شعاع.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala Isugu keenay xafladan qiimaha badan ee quruxda badan ee Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ajirka iyo thawaabka aan kaga rajaynayno, aan ku weynaynayno dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, si la mid ah si caalamulislaami ay u weyneeyeen maanta oo kale. Meel walba oo dunida islaamka ka mid a maanta waxaa lagaga faraxsan yahay dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la wadaa ammaantiisa, waxaa la wadaa oo la qaadayaa salligiisa, waxaa la isugu taaniyadaynayaa nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Waana xaqa uu inagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mid a. Ilaahay baa weyneeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa inoogu manna sheegtay subxaanahu wa tacaala inuu inoo soo diray nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa marka maanta oo kale inaan badinno nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa, ammaantiisa inaan badinno, kudayashadiisa inaan ku dadaallo, siiradiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan inaan ka sheekayno, akhlaaqiyaadkii uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam iyo shamaaishiisa in la isbaro wax la isaga sheego. Mawlidka xafladda ku saabsan ama xafladaha loo qabanayo intaas iyo in lamida umay ka kooban yihiin. Waa sheekayn la isaga sheekaynayo nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam daatadiisii, akhlaaqdiisii, boorin la isku boorinayo salligiisa iyo ammaantiisa iyo dayashadiisa. Waxaa la rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama Ilaahay uu weyneeyo subxaana wa tacaala inana inaan weyneyno oo aan tacdiimino. Weynaynta uu Ilaahay weyneeyey waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhaartay baa layidhi noloshiisa, oo waxa weeye waa axadka keliya noloshiisa Ilaahay uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, lacamruka inahum lafii sakratin yacmahuun lacamruka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weynaynta waa la weyneeyey. Waxaa ka mid ah in uusan hal mar Qur'aanka kariimka magaciisa oo mujarada uusan Ilaahay ugu yeedhin subxaanahu wa tacaala. Ambiyada kale marka loo nidaynayo si caada baa loogu dhawaaqaa, yaa Muusa, yaa Ciisa, yaa Ibraahim, yaa Luud, yaa Nuux. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha rasuul unbaa la yidhaahdaayo, sifo wanaagsan baa la raaciya, Ilaahay uu raaciyaa subxaanahu wa tacaala. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu Ilaahay uu weyneeye subxaanahu wa tacaala, saxaabadiisii ka soo sharaabtay madrasadiisii iyo waxa weeye ka soo cabtay nabiga cilmigiisii way ammaani jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, wayna jeclaayeen, salligiisana way badin jireen. Innagana sidaasoo kale baa laynooga baahan yahay. Waxaa la rabaa marka in lagu daydo nabiga akhlaaqda wanaagsanaa kaga dayanno, oo ay ka mid tahay cadaaladda, oo ay ka mid tahay deeqsinimada, oo ay ka mid tahay sabirka iyo saamaxaadda, cafiga, iyo waxa weeye ay ka mid tahay adkaysiga, ay ka mid tahay qofku hadduu dhib kuu geysto inaad iska cafido qof walaalkaa, ammaanada iyo ballanoofinta, akhlaaq xishoodka, waxaasoo dhan ba nabiga akhlaaqdiisa wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaan kaga dayano nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdaa wanaagsan. Waxaa la rabaa inaan iska ilaalino waxyaabaha xuxunka ah, inaan iska ilaalino akhlaaqda wanaagsan oo khiyaanada ay ka mid tahay, beenta ay ka mid tahay, sirta ay ka mid tahay, dhagarta ay ka mid tahay, xasadnimada ay ka mid tahay. Waxaasoo dhanba waxaa la rabaa maadaama akhlaaqiyaadka xunxunka ay ka mid yihiin inaan ka dheeraano. Waa inaan nabiga kaga dayno calayhi salaatu wasalaam naxariista iyo weji furfurnaanta iyo waxa weeye isku wadka dadka la isku wado iyo deersinimada. Waxaa jira marka innagu marka sidan oo kale maanta aan u faraxsannahay oo aan kala mid nahay ummad fara badan oo ummadda islaamka ka mid ah. Dad waxaa jira iyaga laftoodu waxa weeye maanta aan aad ugu faraxsanayn, iyagoo iyaga laftooda isleh waa saxantihiin ama isleh Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad u dhowaanaysaan. Laakiin arrinta hadday tahay arrin la xidhiidha nabiga calayhi salaatu wasalaam weynayntiisa iyo qadarintiisa iyo karaamayntiisa iyo jacaylkiisa iyo ammaantiisa iyo sallintiisa, hadday arrintu la xidhiidho ma aha mana habboono in lagu kala duwanaado, waa in loo midoobo nabiga calayhi salatu wasalaam. Maxabadiisu maadaama ay waajib tahay oo qof kasta ay waajib ku tahay oo waajib cayna ay ku tahay, waxaa la rabaa in la muujiyo maxabada iyada oo qofka haddii aad jeceshahay, hadda waxa weeye ruuxu wuxuu jecel yahay sheegsheegiisu badiyaa wuuna ku raaxaysaa. Haddii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad jeceshahay, waxaa la rabaa salligiisa inaad ku raaxaysato, ammaantiisa inaad ku raaxaysato, akhlaaqdiisa wanaagsan marka laga sheekaynayo inaad ku raaxaysato, sifooyinkiisa marka laga sheekaynayo inaad ku raaxaysato. Waxaasoo dhanba waxaa la rabaa inay ku farxad geliyaan. Laakiin intaasoo dhanba haddii waxa weeye aad wax kale u aragto, haddana aad leedahay waan jeclahay hawshaas, marka waxbaa si awey si la rabay maaha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka maanta oo kale wax kale ka aaminsan xafladdan Waxaan rabnaa in waxa weeye xafladaha noocan oo kalea bal horta ay ka soo wardoonaan, inay ka soo wardoonaan oo waxa meesha lagu hayo ay arkaan. Keliya waxa meesha lagu hayo waa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ina amray, waa ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ammaanay, saxaabadiina way ammaaneen. Waxa weeye waxa meesha lagu hayo waa siiradiisi oo laga sheekeeyo, siiradiisii oo laga sheekeeyo wey. Taasina saxaabada ayaa ka sheekayn jiray, nabiga calayhi salaatu wasalaam isna waa uga sheekeeyey, iyaguna way ka sheekayn jireen. Waxa meesha lagu hayo waa qur'aan la aqrinayo, haddee khayru khalqillaahi baa lagu soo dejiyey. Waxa meesha lagu hayo xafladahan oo kale waa dacaam dad la siiyo oo lagaga farxiyo wey. Taasina waxa weeye waaba la isku booriyo, waa waxa Ilaahay loogu dhowaado, waxyaabaha ugu habboon bay ka mid tahay. Intaasoo dhan oo la isku daray oo hal meela la isugu keenay oo wax kaloo munkara aan wadanin, waxa weeye khayr batay oo lasii badiyey oo barakaysan wey. Marka dadka ka aaminsan waxyaabo kale in meesha lagu hayo, horta ha soo fiiriyaan oo ha ka soo wardoonaan, bal inay ku arkaan wax xun inay ku arkaan iyo in kale. Naftayda iyo naftiinaba waxaan rabaa inaan u dardaarmo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo innaga marnaba yaan layna kala dhex gelin. Ammaantiisa hadday tahay, salligiisa hadday tahay, farxaddiisa hadday tahay, aad ku faraxsan tahay dhalashadiisa, waxa weeye qofka wado iyo midka soo abaabulay iyo waxa weeye midka ka qayb qaatay iyo qof kasta, waxaan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala uga rajaynaynaa abaal weyn oo aan la soo koobi karin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa farxadda aanu ku faraxsannahay nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam inuu naarta inagaga xoreeyo oo miciisa uu inaga yeelo oo darkiisa uu inagaga waraabiyo, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxaabati ajmaciin. Nin gaala Abujahl waa taqaaneen ba waxaa la farxaddii uu ku farxay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa baa ilaa maanta xoogaa yar oo naruura isagoo gaala halkaa waxa weeye farta godkeeda wax yar oo raxmada ayuu muxuu ahaa uu ka nuugaa baa layidhi oo uu ka helaa. Waa farxaddii uu ku farxay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadii uu dhashay, isagoo haddee rasuul ahaan iyo khayru khalqillahi inuu noqonayo oo uma faraxsanayn oo wuxuuba noqdayba min acdaa'i rusul, min acdaa'i rasuul ayuu noqday, cadowgii rasuulka acdaadii buu ka mid noqday. Laakiin wiil u dhashay oo uu adeer u yahay unbuu arkay, saa darteed buu addoon xoreeyey baa layidhi. Xoreynta addoontaa uu xoreeyey darteed ayaa waxaa layidhi waxaa lagu riyooday isagoo wax yar oo raxmada meeshaa laga siinayo. Marka haddii nin gaala nabiga calayhi salaatu wasalaame farxaddii uu ku farxay darteed addoon uu xoreeyey haddiiba uu wax ku helay, innagoo ehlu tawxiida oo nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam ku faraxsan oo rumaysan oo salligiisa badinayno oo waxa weeye maxaad u malayn, maxaad u malayna dee in laga barwaaqoobi qofkii ikhlaas iyo lilaahi iyo dar ilaahay ka tahay wuu ku liibaanayaa. Maanta oo kale waa maalin farxadeed, waa maalin cafis, waa maalin salaameed, waa maalin taaniyadeed. Waxaa la rabaa inaan isugu taaniyadayno nabiga calayhi salaatu wasalaam suuban dhalashadiisa iyo farxadda iyada ah, inaan salaanta badino, inaan cafiska badino, walaaleheen inaan cafino, kuwa dhibaataysan inaan u ducayno ee adduunka daafihiisa ku dhibaataysan, siiba walaalaheenna ay qolada Yuhuudda ah ee cadowga ah waxa weeye iyo gaalooyinka oo dhan ay isu bahayseen ee reer Falastiin inaan u ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhibaatada ka dulqaado, inaan Ilaahay u barino nabiga fadligiisa calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay Masjidul Aqsa inuu ku xoreeyo Baytulmaqdis baan Ilaahay weydiisanaynaa. Nimankaana waxa weeye iyo gabdhaha iyo ciyaalka la gumaadayana Ilaahay uu gaalada ka dulqaado. Yuhuudda Ilaahay ha halaago, Yuhuudda Ilaahay ha halaago, Yuhuudda iyo inta u kaalmaysa Ilaahay ha halaago. Reer Falastiin Allah ha xoreeyo, reer Falastiin Allah ha xoreeyo, masaakiinta dhibka Allah ka dulqaado, muslimiinta dhammaan dunida meeshay ka joogaanba dhibaatada Allah ka dulqaado, Allah ha quweeyo, gaalada Allah ha dulleeyo, muslimiinta Allah ha cizeeyo, Yuhuudda iyo inta u kaalmaynaysa Allah ha halaago. Maadaama oo aan soo dahay waqtiguna uu kooban yahay kelmadeyda, intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
صل على محمدنا وسلم سلاما على سيد الورى. صلي سلام تيسان سما قرمنا سواشيو سراك سيان ومنايا. اللهم صل على محمدنا وسلم سلاما على سيد الورى. صلي سلام تيسان سما قرمنا سواشيو سراك سيان ومنايا.
السلام عليكم.
محمد مختاركم مولى صابر مدحigaaga waa malamisiika carabadana muminiin maxbuubiin baa ku miirsado maraba mubtadiciintiyo munaafuqaya. Muxamed mukhtaarku mawla soo dirayo madxigaaga waa malamisiika carabadana muminiin maxbuubiin baa ku miirsado maraba mubtadiciintiyo munaafuqaya. Yoomkii qiyaamu yaa tawen ya Allah yaryaween lawada yimid waa yaqiintiya yaa nabi inta leenahay mayaabeyne naga yeel Allah yaasi maciisiya. Yoomkii qiyaamu yaa tawen ya Allah yaryaween lawada yimid waa yaqiintiya yaa nabi inta leenahay mayaabeyne naga yeel Allah yaasi maciisiya. Salligiyo salaam badanoo ziyaada leh safariyo socdaal siigadan kaasiig badana sama Allah wallahu sayidkana gaarsiiya aal iyo Salligiyo salaam badan oo ziyaada leh, safariyo socdaalkii gallaanka siig badan sama Allah wallahu sayidkeena gaarsiiya, aal iyo asxaab inta suubanoo idile. Daymo walaayowta sanada qaado, dabeelana saar dulba tagaya meel dheero, sidii dalaabka noolulya magantan duule, degdeg noogu keena bigeena deeqda leh. Daymo walaayowta sanada qaado, dabeelana saar dulba tagaya meel dheero, sidii dalaabka noolulya magantan duule, degdeg noogu keena bigeena deeqda leh. Wejigaaga nuur badana wanaag badano, qalligaaga waafisana wakiilkii Allow, waynaa wuxuu qalbigaaga weelayo, waxana waxay wariyeen saxaabadiya. Wejigaaga nuur badana wanaag badano, qalligaaga waafisana wakiilkii Allow, waynaa wuxuu qalbigaaga weelayo, waxana waxay wariyeen saxaabadiya. Mustafa Mukhtaar Muxamed nuur badano, marxaban ku leeyahay maal xabiibkii Allow, murudkeena weyn waa midigta noo fidiyo, ma anaga aw misyaana joognaya. Yaa ka wanaag badan baa yaasiino, yaa kuwa kan karayaasa kula simane, yaabkii imaadabataanu yeeranano, naga yeel macaada yaqiina gaarsiiye.
Yaa ka wanaag badan baa Yaasiino, yaa kuwa kan karayaasha kula simana, yaa fi imaada bataanu yeeranano, naga yeel macaada yaqiina gaarsiiya. اللهم صل على محمدنا وسلم سلاما على سيد الورى، صلي سلام تيسان سما كرنا، سواشي سرات سيان منايا. سواشي سرات سيان منايا.
Tacaala waxaan kusoo khatimaynaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam noo qaadi doono Muxsin Aadan Muxsin ha soo dhawaada insha Allah tabaaraka watacaala.
Ku maamulo Allah noo bixiyo. Kuwa hadda joogaan hadduu Ilaahay nooga dhigo ma diidayno, kuwa kale hadduu noo keenona ma diidayno. Kuwa caadiliin Allah na siiyo, kuwa caadiliin oo diintooda ku maamulo Allah na siiyo insha Allahu tacaala. Qaxootinimadana Allah naga saaro, qaxootinimadana Allah naga saaro, qaxootinimada Allah naga saaro. Alfaatixa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. إلهي baan mahad iyo shukri iska leh. Anaga oo maanta aad iyo aad u faraxsan oo ku faraxsan ixtifaalka mawliidka dhigitaankiisa ku faraxsan, oo waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad waxa weeyaan nabigeena dhalashadiisa iyo waxa weeye diinta ifixitaankeeda aad iyo aad ugu faraxsan. Ilaahay baa mahadda iyo shukri iska leh. Mawliidkan mawliidkiisi kale inuu Alla na gaarsiiyaan Ilaahay ka ducaysanaynaa oo Ilaahu na gaarsiiya aan leenahay. Aniga oo madarasooyin badan aan nahay aad iyo aad u fara badan oo lagu magacaabo Madilatul Ashcariya, madarasooyinka madaraso ka mid ah ayaan ka socdaa, mudiirkeedana aan ahay, macallinkii hormuudkeeda ahaa aan ahay oo lagu magacaabo Macallin Ilyaas Macallin Sahal. Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Farxaddaas iyo damaashaadkaa weyn oo ixtifaalka aan u samaynayno, taas ayaan Alla u mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, intaasaan codkayga.